Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: Xamar oo xaalkeedu allow sahal yahay, qaraxa iyo weerar lagu qaaday dooranlabelaha Xayaat oo lagu guruur beelay, Canfartii oo dhan kastaba col ka fadhiyo iyo Soomaalida oo dhowaan duulaan ku ekayn doonta, walasaqada ra'iisul wasaaraha ka ah Finland oo laga qabtay muuqaallo ay sinaha dambe meermeerinayso, xisbiga Waddani oo cadho iyo dhirif ka muujay safarkii Yuusuf Garaad ee Hargeysa, ururadii tahli waayey taanooyinkii diiwaangelinta oo ku guruur beelay Waaberi, Muqdisho oo aan xalay laga seexan iyo ooshii Baadicadde oo laysu la geliyey, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo la showray ciidamada dalkiisa ee malaqboodhiya sunta waabayda iyo dhiro dhabatada, Faysal Cali Waraabe oo ku dambeeyey maroodiguma arko takata saaran, Turkiga oo sheegay inuu wadayo duqaynta Suuriya iyo Sweden oo uu ku sanduleeyey inay soo dhiibaan xubin uu leydh ku raadinayey, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay aaskii Abwaan Hadraawi, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya oo sheegay in looga dhaar maray aaskii Hadraawi inuu qoobka geliyo, iyo kulankii Farmaajo iyo golaha shacabka ee Soomaaliya oo baaqday, iyo qaraxyo ka dhacaya Banaadir oo laysaga soo dhigay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in Meja uu fiidcawlkii xalay ka dhacay weerar loo adeegsaday baabuurta lagu soo raro walxaha dayaama, kaas oo lagala ayaansaday dooranabalaha magaciisa la yidhi Xayaad oo ku yaala ama dhaca bartamaha ceelka Muqdisho. Qaraxan oo aad u xoogganaa oo dhulku dadka la xadreeyey ayaa xalay kolkii shaacu isgalay laga maqlay guud ahaan caasimadda saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho, iyada oo sooba gaadhay isla fiidcawlkii caawaba, iyada oo uu dagaalkaasi soconayey 24kii goorsheegood ee u dambeeyey. Waxaa lagu soo warramayaa in weerarka ay fuliyeen 14 nin oo ka tirsanaa fallaagada Al-Shabaab, kuwaasoo shan ka midi ay degganaayeen meeshan isku hoota dhacday ee dhulka la hoos mariyey, sidoo kalena lagu idlaaday. Waxaa la maqlayay rasaas isxigxigta iyo weliba duryanka qoryaha darandooriga u dhaca. Dooralabalaha Xayaad oo baduugaha laga dhigay ayaa kolkii la galay ahayd mid aad loo dhoobnaa, iyada oo halkaasi shaah lagu fiiqsanayey. Waxaa lagu soo warramayaa in goobta ay ku qurbaxeen dad kor u dhaafaya 30meeyo qof, kuwaas oo 11 ka midihii ay tax dhigaan oo shabaadi cadde ee beelweynta Hawiye. Ciidamada xukuumadda Muqdisho ayaa tahli waayey inay soo badbaadiyaan dadka meesha lagu laayey, iyaga oo u oonsan waayey 14 nin oo Majaa ka geystay waxileh iyo quulle ceedhin. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhintay ayaa magacyadooda kala ahaa sida uu goggiisa ku soo gasageeray Maxamed Ibraahim Macalimow oo bitiyey in hooshiisu ay meesha ku idlaatay, kuwaasoo kala ahaa Xaaji Bashiir Xaaji Salaymaan Maxamed, Cabdirashiid Cabdi Axmed, Shahiid Axmed Cumar, Axmed Cabdilaahi Ibraahim, Cabdilaahi Abiib Maxamed, Maryan Sheekh Cali, Cabdirashiid Nuunow, Yuusuf Mahad Barrow, Axmed Cali Xaaji, Nasra Axmed Cali, Nasra Shiine iyo weliba Saynab Cabdimaqaar. Iyaguna daawade, wararka ka imanaya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ayaa biniixinaya in madaxweynaha dowlad deegaankaasi Mustafa Cagjar uu halkaasi ka wado wadahadalna kula yeeshay odayaasha iyo duqaytida ama qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa wararku sheegayaan inuu halkaasi ka amaamudayo duulaan iyo dabre celin lagu ekaynayo xaggan iyo carra Danaakil. Waxaa la sheegayaa inay goobahaasi gaadheen hadda ciidamo laxaad leh oo ka tirsan kuwa Liyu Boliiska Soomaalida. Waxaa la sheegayaa inay iyaguna si xoog leh isu abaabuleen maleeshiya beeleedyada taxdhiga Soomaalida aagagaasi ka ceel haysa. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay danaakilada Canfartuna ay afka furteen, iyagoo kasii qaylinaya ciidamada la huminayo ee kaga soo socda ama kaga soo haakinaya dhinaca Soomaalida, kuwaasi oo duulaankan kii ka horreeyey ay duulka Canfartu soo ekeeyeen si xoog leh loogu jebiyey. Waxaana hadda ay wararku sheegayaan in gaarayacuunta Tigrey ay weerar ku soo qaadeen, islamarkaana ay xasuuqeen Canfarta, lana sheegayo inay ka qabsadeen dhowr iyo toban deegaan oo ay Canfartu hore u lahayd. Ugu dambayn, waxaa muuqata inay balaayo ku soo hooyatay nimankii Canfarta oo ay hadda ku jiraan xaalad jiif iyo joogba u diiday, dhan kastana col kaga soo haakinayo. Isaguna daawadee, guddoomiyaha cabuudha sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo ku soo gasangeeray bartiisa uu ku leeyahay Facebook ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay xeeladaysay aaskii marxuum Hadraawi. Wuxuu sheegay inaanay aragtidiisa la qumanayn in loo diido diyaaraddii siday inay ka soo degto gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal. Wuxuu sheegay inay gaf tahay in si kale loo dhigo qof Soomaaliyeed oo magac iyo maamuusba ku lahaa geyiga Soomaali la yidhi. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu inaanay habboonayn in wax laga dayo ama si kale loo maamulo bid dhimatay oo aan noolayn. Wuxuu ugu baaqay Somaliland inay ka waantoodo fogeynta iyo kala irdhaynta dadka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii tidcinaya wuxuu yidhi: "Dee aniga wax dhib ah ilama lahayn inaannu nimaadno aniga iyo dad kale magaaladii aanu dhashay, oo waxaannu ka qayb geli lahayn aaskii uun, hadhowna dee waannu iska jilbaasin lahayn annagoo aan waxba u dhimin Somaliland." Guddoomiye Xaashi wuxuu dhowrkii gu'e laga soo gudbay ahaa guddoomiyaha waabta sare ee ceelka Muqdisho iyo inta looga arrimiyo. Waxaa haddana dib loo doortay kal horaadadii xagaagan aynu ku jirno, markii xooluhu biyo qabteen oo mar labaad maqaarka loo marmariyey golahaasi. Waxa kale oo lagu sheegaa inuu ahaa dadkii 60kii gu'e u dambeeyey ka ceel hayay sida tan iyo Binaadir, isagoo la sheegay inuu dowladda Maxamed Siyaad Barre ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxaa kale oo lagu xantaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu jeclayn inuu yimaado Somaliland ama aanu xiisaynba oo uu dhalasho ahaan ka soo jeedo ama tax dhigo. Waxaa kale oo lagu nuuneeyaa nin aan ka samrin midnimadii badda ku dhacday ama ciinka daaqday. Ugu dambayn, waxaa iyaguna qolada koonfureed ay ku abaalmariyaan axadkan odayga ahi in marba lagula diido halkii ama goosile, maadaama uu yahay nin weyn oo talax gabay, tolkiina ay fanteeyeen, islamarkaana ay duqa u roon tahay in marba lagula itaalo kolba kobta naqale ee barqa fadhiisiga ah, islamarkaana aanay odaygan seegitaanka tolkii ugu darsamin ama aanay ugu raacin guuldarro iyo gacmo madow oo uu ka tirsado koonfurta Soomaaliya ee melabka loo marmariyey. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Iyaduna ra'iisul wasaaraha ugu da'da yar carre edeg, islamarkaana ah afo u dhalatay dalka Finland, ayaa la sheegayaa inay soo food saartay ceeb iyo nacdiir ama jiciir ka dhalatay baashaal ay la samaynaysay dad ay isku olog ahaayeen ama isku fil ahaayeen. Waxay wararku sheegayaan in bannaanka lasoo dhigay muuqaal laga duubay iyada oo meermeerinaysa sinaha dambe, islamarkaana gaadada meermeerinaysa. Dhinaca kale, waxaa muuqaalkan lagu faalaynayay baraha nacdiirta iyo mudarooyinka lagu fallamaguro kallo'aadkii ugu dambeeyey, kaasoo lagu ladaabanayey ama lagu celceshanayey, islamarkaana qolo waliba qolada kale u tebinaysay muuqaalka gabadhan ah madaxa wasiirada ee dalka Finland. Geesta kale, arrintan ayaa keentay buuq, bulhaan iyo sawaxan uu isla oogsaday dalkaasi, waxaana si macaan ula rakaabsaday xisbiyada mucaaradka ah ee dalkaasi, iyagoo ku guubaabiyey in baarlamaanka dalkaasi ay xilka ka xayuubiyaan walasaqadan iswalaaqaysa. Haddaba mar ay duulka wararka heecaystay wax ka weydiiyeen ayay ku tiraabtay inay aad uga xun tahay inuu muuqaalkani baxo, mana ahayn bay tidhi mid aan ugu tala galay warboobayaasha, waxaanan ka bixinayaa bay tidhi raaligelin buuxda, iyadoo ka codsatay golayaasha dalkaasi inay ka dhaafaan mooshinkan loo gudbiyey, iyada oo sheegtay intaana ku sii dartay in xilligaasi ay iswalaaqaysay aanay haba yaraatee wax shaqa ahay u oolin, oo ay ahayd xilliga nasashada ee ay dadka ay isku dhowdhow yihiin ay la baashaalaysay ama ay iskaga duulinaysay waxay ku sheegtay caajiska iyo waraabowga, maadaama ay ahayd maraado shaqo badan soo qabatay oo daal bes ahayd. Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo beryahanba xawaalada aasaska iyo xabaalaha ka dabshidanayey, ayaa isla soo jacfeeriyey in Siciid Sulub iyo Cali Mareexaan ay dadka kala qaybinayaan, ileen maroodigu takarta saaran ma arkee. Waxaad ogeydeen wixii ay ka samaynayeen xabaalaha halleeya, gaar ahaana duulka mucaarad la yidhi. Waxaa loo soo joogay Faysal Cali Waraabe oo ku gataatacaya hubka qaataay, qoriga halabsadaay. Goobtan uu ka dhurmaayay ayaa ahayd xabaashii Hadraawi, isagoo sheegay waa isaga iyo alihiisa in wasiiradani ay dadka isku rogayaan, isaguna waa Faysal uu ka shaqaynayo wanaag iyo weliba isu soo dhoweyn aan dun iyo miiq loo darin. Wuxuu sheegay inay ku eedeeyeen in bannaanbaxa xaafad loola jeeday, tiyo la ogaa in Hargeysada cusub ama Niyu Hargeysa mooyaane aan meel kale la isu soo taagtaagin. Wuxuu sheegay inay rabaan wasiiradaasi in la isku dudarragto, isaguna uu dadka isu soo dumayo oo isu soo dabaalayo, isuna celinayo, isla jeerkaasna uu yahay biyo madaase. Wuxuu sheegay dadkana ka duraantay Faysal Cali Waraabe inaan raggaa la maqal oo isaga dhug loo yeesho waxna laga maqlo, maadaama uu Faysal intii wiilka ciidaminayeyba soo lignaa wambarkan dalka ugu sarreeyana looga dhaarmaray. Ugu dambayntii daawadee, kadib markii urur siyaasadeedka Rajo uu dharaartii shalay ka soo horjeestay ogolaanshihii xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku fasaxday Yuusuf Garaad Cumar uu soo gaadho Hargeysa si uu uga qayb galo aaskii marxuum Hadraawi inuu ahaa mid ka hor yimi qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, ayaa la arkayay qolyaha Waddani oo iyaguna isla walbaba'ay, sidoo kalena wax meel isla soo taagay. Waxay sheegeen iyagoo ku dayanaya siyaasi Cabdilaahi Daamur inay xaaraan iyo maqdac ahayd inuu madaarka Hargeysa ka soo dego wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo in dhoweydba ku magacawnaa wakiil doonyaqaad oo lagu malgabay u qaybsanaha ama ergeyga gaarka ah ee iskaashatada gacanka Cadmeed ee arrimaha farataagtaagga nabadgelyada iyo xeeladda.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka mid ahaa qolyaha Waddani ayaa sheegay in madaxdii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaas oo diidan qadiyadda madax bannaan ee Somaliland, loo oggolaaday inay iyagoo daashoonaya iska soo galaan Hargeysa. Wuxuu sheegay food soo gelinta iyo joogitaanka Yuusuf Garaad oo xil u haya maamulka Xamar ay meel ka dhac ku tahay go'aanadii qadhaadhaa ee lagu keenay xorriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in halgankaa Somaliland lagu xoreynayey uu kow ka ahaa Abwaan Hadraawi oo maanta xabaashiisa ay soo istaageen kuwa ugu nabcaa, waa siduu hadalka u dhigaye. Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa u muuqda nin isagoo qoyan biyo iska dhowraya, maadaama xisbiga Waddani loo sibir saaro inay ku farar xidhan yihiin maja iyo koonfurta Soomaaliya. Warkeena labaad daawada intaynu gudbi doono waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Birtiyoota la sheego ama taabud ahaata ama toos u shaqaysa, tayadeedu sarrayso, aan tabaalo lahayn, tamar loogu bogaayo, halkan toos uga doono, ha tamuumin walaale, bal Toyota ila dhigo. Turiskiisa matoorka, muraayadoo 10 nooca, baangadoo tirabeela, midba tooska aad doonto Muuse toos uga doono. Toyota Motors waxaa ku lamaan kuna laabadan wakaaladda soo duduucidda gaadiidka kala duwan ee Muuse Yare Motors, iyadoo xafiisyo ku leh Hargeysa, Ceelka Burco, magaalo xeebeedda Berbera, Ceergaabo iyo Laascanood. Kala xidhiir wixii faahfaahin dheeraad ah alinada shaashadda kaaga muuqda. Muuse Yare Motors.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.